Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 28-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 11-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Nimco Timacde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xiisada Iiraan iyo Mareykanka. Iyadoo ay jirto xabajoojin nugul ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay suurtagalnimada ah in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, kadib markii, sida la sheegay, mowqifyada labada dhinacba ay noqdeen kuwo adag oo qolo kastaba ay ku dhegan tahay shuruudaheeda adag ee miiska wadahadalada ay soo saartay. Telefishinka CNN ee Mareykanka laga leeyahay ayaa goor dhoweyd waxa uu baahiyey xog sheegaysa suurtagalnimada ah in maamulka Trump uu ka baxo wadahadalada, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dagaalka. Ilo wareedyo ay soo xigatay CNN ayaa tilmaamay in dhexdhexaadiyaashu ay cadaadis saarayaan labada dhinacba, waa Iiraan iyo Mareykanka, islamarkaana maalmaha soo socda ay yihiin kuwo aada u muhiim u ah oo isha lagu wada hayo, iyadoo weli ay taagan tahay suurtagalnimada ah in Mareykanka uu ka baxo wadaxaajoodyada ama dadaalada wadahadalada.
Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo xulashooyin u dhexeeya inuu qaado weeraro militari oo cusub ama uu sugo natiijada cadaadiska dhaqaale ee uu ku hayo Iiraan. Axios ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo walaac ka muujiyey in Washington ay ku sii siqayso xaalad aysan ku jirin dagaal toos ah ama heshiis la gaaray. Sidoo kale, ila wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in la taliye u dhow Trump uu tilmaamay in madaxweynuhu u muuqdo mid niyad jabsan, balse uu yahay, wasi hadalka loo dhigaye, qof waaqici ah oo aan doonayn adeegsiga xoog, islamarkaasna uusan dib uga laaban doonin mowqifkiisa.
Isla arrimahan, ilawareedyo kale ayaa sheegay in la taliyayaasha ugu sarreeya ee Trump ay door bidayaan in lasii wado xayiraadaha lana kordhiyo cunaqabataynta kahor inta aan dib loogu laaban ikhtiyaarka duqeynta. Warka ayaa intaasi ku daraya in Trump uu sidoo kale la tashanayo shakhsiyaad mowqif adag oo dagaal doon ah kana baxsan maamulkiisa, kuwaasi oo ku boorinaya inuu qaado tallaabo militari si loo jebiyo xaaladda cakiran ee taagan. Lama sheegin shakhsiyaadkaasi kuwa ay yihiin, laakiin waxaa loo badinaya inuu kamid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la sheegay inuu u ooman yahay dagaal uusan hubin in guul uu ka gaari karo iyo in kale.
War kale oo arrimahan ay la xiriira, Maraykanka ayaa lagu wadaa in amaba la xaqiijiyey in uu sii wado hub uu ku daadguraynayo gobolka Bariga Dhexe, inkastoo xabad joojin nugul ay jirto. Wararka ayaa sheegaya in Washington ay xoojinayso awooddeeda ciidan, iyadoo ay jirto cabsi ah dagaal cusub inuu qarxi karo haddii wadahadallada nabadeed ay fashilmaan. Muuqaaladan ayaa muujinaya diyaarado kala duwan oo ka soo duulaya waddanka Maraykanka iyo sidoo kale waddamo ku yaal qaaradda Yurub, kuwaasi oo hub ku soo daabulaya gobolka Bariga Dhexe.
Dhanka Iiraanna, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan Reza Talaei ayaa sheegay in Mareykanka uusan mar dambe awood u lahayn inuu ku qasbo siyaasadiisa guud ahaan caalamka. Waxaana hadalkan uu ka jeediyey intii uu ku sugnaa magaalada Bishkek ee caasimada dalka Kirgistan, halkaasi oo kaga qayb galay shirka wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ku jira ururka iskaashiga. Reza ayaa sidoo kale sheegay in adduunka maanta uu arko Mareykanka iyo Israel calaamado argagixiso dowladeed ah, waxaana uu xusay in go-aanka shacabka Iiraan iyo ciidamadooda uu muujiyey in Washington aysan keligeed dejin karin siyaasadaha caalamiga ah qaabkooda. Hadalka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo Mareykanka iyo Israa'iilba ay dalbanayaan in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda gantaalada iyo nukliyeerka, balse Tehraan ay ka biyadiidsan tahay arrintaasi.
Isla wararka Iiraan, booliiska dalkaasi ayaa xiray dad lagu eedeeyey basaasnimo iyagoo adeegsanaya qalabka isgaarsiinta Starlink ee la shaqeeya dayax gacmeedyada. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dadkaasi ay gudbinayeen xog xasaasi ah iyo sawirro ay u dirayeen hay'ado sirdoon. Xarunta macluumaadka ee booliiska Tehraan ayaa sheegtay in tuhmanayaal ku sugnaa deegaanka Yuusuf Abad ay kireysteen guri loo adeegsaday howlo basaasinimo, iyagoo isticmaalayay.
Qalab isgaarsiineed oo horumarsan si ay xog ugu gudbiyaan shabakada shisheeye. Sidoo kale booliiska Sarafistan ayaa xiray qof kale oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay shabakada cadow ah, isagoo diriyey baa layidhi fariimo, sawiro iyo muuqaallo laga qaaday goobo xasaasiya.
Xagga Israa'iilna, madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay howlgallo uu ku sheegay kuwo taariikhi ah oo lagu fuliyey Iiraan iyo sidoo kale kuwo kale oo ka dhan ah Xisbullah, isagoo sheegay inay heleen xog sirdoon oo istaraatiiji ah iyo mid howlgaleed oo qoto dheer, inkastoo uusan soo bandhigin wax cadeymo ah oo uu ku xoojinayo sheegashadiisa.
Waa hagaag. Bal haatanna aynu eegno wararkii ugu dambeeye ee colaadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa maantay qirtay in laba askari ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad daroona oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ay ku qarxday ciidamadan xilli ay ku jireen dagaallo ka socday koonfurta Lubnaan galinkii dambe ee shalay. Bayaan ay soo saareen taliska militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid a askartaasi uu qabo dhaawac daran, halka midka kalena dhaawaciisa uu fudud yahay.
War kale oo colaadan la xiriira, duqeymo xagga cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa lagu beegsaday deegaano ku yaala waqooyiga webiga Litaaniya ee Lubnaan, taasi oo keentay barakac baahsan oo laga qaxay tuulooyin aagaasi ku yaala, islamarkaana saameyn ku yeeshay isku socodka wadooyinka waaweyn ee isku xira Nabatiya, Sidoon iyo caasimada Beyruut ee wadanka Lubnaan.
War kale oo colaadan ku aadan, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa maanta waxay qirteen in ciidankoodu ay galeen dagaalka Lubnaan iyagoo aan haysan qalab ku filan oo ay kaga hortagaan khataraha diyaaradaha droniska ee Xisbullah, halka taliyaasha cutubyada dagaalku ay muujinayaan niyad jab weyn oo haysta. Maalin kasta ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya in askar ka mid ah ciidamadooda oo ay ku jiraan kuwa qaba dhaawacyo culus, kuwaasi oo ku waxyeeloobay kadib markii diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay ku dhaceen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Dhowaan sidoo kale waxaa la shaaciyey in ugu yaran hal askari ku dhintay qarax ka dhashay dron mino lagu soo qarxiyey ama lagu soo xiray oo ku qarxday goob ay ku sugnaayeen ciidamada oo ku taal koonfurta Lubnaan. Bal markan aynu eegno intaynu barnaamijka ku jirnay wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay. Iyadoo marinka Hormuus uu xiran yahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa qiimaha sicirka shidaalka caalamka in uu sare usii kacayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in qiimaha fuustada shidaalka qayrin iminka ay ku korortay 3%, waxaana ay gaartay $111.48 doolarka Maraykanka. Waxaana la sheegaya arrintan inay ka dambeysay kadib markii, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, weli aysan midho dhalin wadaxaajoodyada socda iyo dadaalada lagu doonayo in colaadda lagu joojiyo islamarkaasna lagu furo marinka Hormuuz. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay in mid ka mid ah maraakiibtooda shidaalka qaada uu ka gudbay marinka Hormuuz, waxaana la sheegayaa in arrintan ay ahayd arrin lagu jebinayo go'doominta Maraykanka. Sidoo kale markab kale oo Jabaan laga leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in marinka Hormuus uu ka gudbay kadib markii iskaashi uu la sameeyey Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in tan ay ka macno tahay in Iiraan ay fasaxday markabkaasi oo sida la aaminsan yahay bixiyey lacagaha khidmadda ah oo Iiraan ay ku soo rogtay marista marinka Hormuuz.